Masiir isku mid ah ayuu ku soo dhammaadaa kuwa keligoo taliya.
A falling statue of former President.
Waxay u qaybsamaan kuwa baxsad ah oo isku daya in cadaaladda ay ka fakadaan iyo kuwa ku dhinta gacantii kuwii ay ku xadgudbeen. Kani waa takhtarkii indhaha ee wax ku soo bartay magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska, Bashaar Xaafid Al Asad. Jaha aan la garanaynin ayuu uga kalahay saakay oo axad ah magaalada Dimashiqa, caasimadda waddanka Suuriya.
مش من عادات التونسي، التونسي متحضر.
Ma ahan wax cusub oo sidan oo kale waxay qabsatay keligii taliyihii Tunuusiya Zayn Alcaabidiin bin Cali oo ciddi farela uga baxsaday kacdoonkii shacabka Tunuusiya. Habeenadu waa kuwo isku eg, keliya magacyada ayaa kala duwan. Waxaa diiwaanka taariikhda ku jira Maxamed Xusni Mubaarak, madaxweynihii dalka Masar oo shabaqa xabsi gudihiisa ku dhintay.
إنما النبي كان مزرجم معاه زرجنه رهيبة وعاوز يخفض الجنيه.
Ninkii isugu yeeri jiray boqorkii boqorrada Afrika, Kornel Mucamar al Khadaafi, oo nafta uga baxday god ku yaalla dhulka hoostiisa. Cali Cabdalla Saalax, madaxweynihii waddanka Yemen oo taariikhda ku galay geerida gacmaha kacdoonkii shacabka Yemen.
علي عبد الله صالح.
Waxay ku dhinteen goobaan ku habboonayn marka maqaamkooda la eego, iyagoo qasriye waaweyn oo cirka iyo dhulka laga waardiyeynayo sannado badan dhex jiifay. Qaar ayaa qaxooti noqday oo magan galay waddamo ajnabi ah oo ay miiska u garaaci jireen. Waa xaalka keligii taliye walba oo ku tagrifala awoodda shacabka. Kacdoonkii guga Carbeed ee xididadu siibay madaxdii Masar, Tunuusiya, Yemen iyo Libiya waxa uu kaga badbaaday madaxweyne Bashar Al Asad dabaabadaha gaashaaman ee Ruushka uu ku dhowaad 14 sano ku hayay kursiga madaxtinimada, si taa beddelkeeda ay u fiirsadaan danaha ay ka leeyihiin mandaqadii Bariga Dhexe. Laakiin saakay garabkiisa ayay ka baxeen oo isaga ayaa ka huleelay magaalada Dimashiqa, caasimadda waddanka Syria. Si kastaba ha ahaatee, saakay oo Axad ah 8 Diseembar 2024 ayuu soo dhammaaday xukunkii dheeraa ee qoyska Bashaar Al Asad. Waxaana la dhowrayaa halkuu ka soo muuqan doono, ma qurbaha mise isagoo kuleetigay ku dheggan yihiin wiilasha Syria ayaa nala tusin doonaa, sidii ku dhacday qadadweyntii Libiya Kornel Mucamar al Khadaafi iyo Saalixii Yemen 30-ka sano xukumayey.